Cashirka koowaad ee runtii imika hadda uu soo kacayaa oo anaga ku dhufanay, wuu inoo soo kacayaa oo kaa oo imika isagii baa mashquulay. Marka waad soo kicinaysaa oo markasta meesha ku yaalo ayuumaad ka dooranaysaa, oo matalan meelaha categoriyadiisa halka uu dhigo uu ka kala duwan yahay, laakiin kan oo kale halkan ayuu ku yaalay. Marka hadda ayaynu soo wakaa soo kacay. Markuu sidaa usoo kaco Adobe-uhu, oo waayo waxaad ku jarjaran kartaa all programmeska aad doonaysid, wararkii iyo xayeysiisyadii iyo barnaamijyadii iyo guud ahaanba waad ku jarjaran kartaa. Marka casharkii koowaad ayaanu jecelahay in aanu maanta aanu runtii aanu soo gudbino. Hadda waa kaa hadda soo kacaya. Maadaama hadda uu soo kacayo, way kolba qeyb baynu doonaynaa, waayo Soomaalida waxaa tira cashar iyo caad baa la yareereystaa. Kolba qeyb baanu doonaynaa inaanu runtii bahda waxbarashada usoo gudbino. Hadda uu soo kacay. Markuu iminka sidaa usoo kacay, isa soo dhigaya. Marka halkii laga bilaabaya? Waxaynu ka bilaabanaa casharka koowaad, Adobe Premiere Pro CC 2018-ka ayaa kan inoogu qoran. Qaar waxaa ku qoran 15, qaar baa waxbaa ku kala qorqoranoo waqtiga soo baxeen baa ayay ku xidhan tahay. Marka hadda markuu saa imika inoogu soo kaco ayaynu bilaabanaa. Haddaba soo kacay. Marka mararka qaarkood isagoo isa soo dhiga, mararka qaarkoodna waxa laga yaaba inaad file tagtid. Imika waa kan wuu isa soo dhigay. Halkanaynu ka bilaabanaa, new project ku dhufo. Waa casharkii koowaad baynu hadda bilownay. Halkan magac ba u bixi, cashar ba u bixi, casharka cashar koowaad ba dhe. Okay baynu leenahay. Okay, maadaama aynu nidhi haddaba soo kacay, ma ogtahay? Kol hadduu hadda soo kacay, haddaynu markaa bilaabanaa, waayo iminkaynu gudagalnay. Yaa hadda waxaynu gudagalnay in aynu soo kicisano. Wakaa hadda imika wareegaya, hadda wareegaya, wakaa inoo soo dhigay. Marka sidaa shaashadda halkan ka aragtid waa afar daaqadood. Daaqadani waa project baa la dhaha, waa halka daaqada wax laga soo geliyo. Maxaa la dhahdaa, tan oo kale saasaan iskaga yara durkin karaa. Tan lafteeda waa lasoo durkin karaa, oo maxaa la dhahdaa, waxay ku xidhan tahay saa dee adigu isticmaalaysid. Waxa kan waad isku soo riixi kartaa. Marka timeline baa la dhahdaa imika, timeline. Marka halkan waa halka lagu shaqeeyo, workplacena waa la dhahdaa, maogta halka lagu shaqeeyo. Halkana programyadii baa kasoo baxaya. Halkana sourcekii weeyi. Marka halkana waxa wey halka muuqaaladu ay had iyo jeer aynu kasoo saarno. Marka casharka koowaad waxa weeye imise siyaabood baynu halkan usoo dhigi karnaa, maxaa la dhahdaa, ayaynu isweydiin karnaa. Muuqaal, file tag, muuqaal gudaha ama maaragta desktopka inoo yaalan soo qaadana. Waxaa laga yaabaa markaa desktopka markaan saan nidhi muuqaalo fara badan baa dee yaala. Marka wuxuu ka odhanaya keed ka dooranaysaa, matalan kan oo kale ka dooro. Haddaba kaa u socdaa, halkan kusoo dhigaya. Sidee kale ayaynu kusoo dhigi karnaa ayaa isweydiin leh. Halkan oo sawir inoo yaala desktopka sidaynu soo right click baad ku dhufanaysaa halkan oo kale. Haddaba yar mashquulsan yahay oo idinka arkaya, sawirkiibuu dhigayaa. Marka halkaasi generated big file buu leeyahay. Marka halkaas markay buuxsanto ayaynu haddana waxa ayaynu u gudbanaa halkan ay noo shaqeynaysaa. Marka hadda sawirkii hore wakaa uu inoo yimid. Su-aasha haddana waxay tahay imise siyaabood oo kale. Right click halkan si import tag. Markii hore file baa tagtay, ma ogta? Halkan haddana maxaa la dhahdaa, waxaanoo sheekooyina iyo waxaanoo sawira ah ka doontid baa dee soo qaadanaysaa, oo inaga xor u ah waxaynu soo qaadano. Haddana halkaa ku dhufano, waxay nooga soo baxaya kan oo kale soo qaado. Wakaa u socdaa, u socdaa.
Matalan si kaleynu yeeli karnaa, Control I-na waynu taaban karnaa. Control I-na iyadna sidoo kale waynu soo dhigan karnaa oo magaranaysaa. Saddexdaas siyaabood waxay ka mid yihiin siyaabaha loo soo geliyo. Si kale afraad way soo gelin kartaa. Waxa laga yaabaa isagoo saa desktop ku yaalay aad soo qaadatid sawirka gebigiisaba ood halkan keentid. Waa kaa. Afartaas siyaabood waxay ka mid yihiin afarta siyaabood ee aada runtii usoo dhigan kartid sawiro halkan. Haddaba halkan sideed ku keenaysaa? Matalan waad soo jiidaysaa, tusaale ahaan sawirkii halka yaala maad soo jiidaysaa. Waa kaa hadda uu inoo yimid oo maaragta sawirka waa kaa inoo yimid. Sidee kalead sameynaysaa sawirkan? Matalan haddaad iska qaadaysid, cut ba iska dhe. Sidee kale sameyn kartaa? Left click ku dhufo. Left click markaynu ku dhufano ama kan ku dhufo, right click ku dhufo, right click, sorry, right click, new sequence from clipkaas. Waa kaa halkan uu ku yimid. Hadda waa kan casharkii, casharkii waa kan ya.
Kheerta hawada nagala xidhiidhay waa.
Marka maadaama halkan inoo yimid, halkan de muuqaalka waa kasoo baxay. Waxaynu isku dayna marka aynu bal intaan edit garayno oo aynu jarjarno. Makiimadaad tegaysaa, makiimadaad duldhigaysaa kaa. Haddaad iyaroo kale sii baahatid, haddana inta ku jar. Marka makiimadda waa taasi oo rosa la idhahdaa. Halkan waxaa ku qoran selection, waad iskaga soo reebaysaa toolka selection ay ku qoran tahay, ku dhufo. Marka delete toos u sii. Marka qaarkood Control Z hadday noo soo noqonaysaa. Control Z hadday soo noqoto, ku dhufo control left click sii, cut waa halkan ku qoranba sii ama clear. Halkan see isugu keenayaa? Right click sii, label delete halay ku qoran tahay sii. Horta casharkani waa kaa, hadda waa kaa socda. Markayn doonay inaynu save garayno, waxaynu u save garaynaa laba siyaabood. Control iyo M baynu teganaa. Control iyo M ku dhufo. Control iyo M waa kan. Marka halkana dee magac wuxuu bixin halkaad dhigaysid. Matalan waxaa laga yaabaa desktopka inaynu dhigayno halkan, inaynu u bixino waa laga yaabaa cashar. Waad save garaynaysaa. Markaad save garaysid, waa kaa export waad leedahay. Lakin intaynan export sida kale haddana save garayn kale aynu tagno file tag. File markaad tagtay, import baad tegaysaa, media ad ku qoraysaa. Waa kan sidii oo kale. Labadaas siyaabood baad u save garaynaysaa. Matalan haddaynu imika intaan save garayno, inu kuna cashar koowaadba ku save gare, desktopka ku yaalaa. Halkan waxa weeye dee aduu wuxuu kuleeyahay halkan had iyo jeer programka maxaan kaaga dhigaa? MP3 baan kaaga dhigaa, MPG baan, MP2 baan kaaga dhigaa, maxaan kaaga dhigaa? Inaga hadda wuxuu noo yaalaa H.264 ayuu noo yaalaa. Marka export leenahay, hadda noo save garoobaya kaa. Markuu imika saa inoogu save garoobo, waa inaynu desktop halkii aynu dhiganay waa inaynu ka helaa, ma og tahay? Sidaa darteed wuu socdaa hadda, wuu socdaa casharkii. Markaa waxa weeye runtii aynu soo baranay nuxurkiis wuxuu ahaa in aynu runtii ku fahano sida loo soo kicisto, sida loo soo geliyo sawirada, sida loo jarjaro, iyo ugu dambeynna oo videoga aad u jarto, ugu dambeyna sida intaad magac u bixisid aada meel ku file garaysid, ama desktopka aad geysid, ama documentiska geysid, ama meesha adu aad doonaysid computerka aad ka geysid. Casharkeena intaa ayuu maanta ku eegyahay oo aanu kusoo gabagabeyneynaa. Casharadu saasay oo isku daba socon doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Kolba cashar ayaanu jecelahay in aanu bahda waxbarashada ee ku xidhan kuliyadda tababarada ee Xoriya Media Center ayaan uga faa-iideyno. Wakaa uu dhamaaday. Marka iminka haddaba halkan cashar ku qor. Cashar waa kan, waa kaa. Marka markaynu halkan ku qornay cashar, maxaa inoo soo baxaya? Kii aynu save garaynay ee aynu kasoo shaqeynay ee aad iminka soo wada daawateen oo dhammaystiran. Sidaasi ayaynu runtii casharkaasi Amba programkaasi inoogu soo dhammaaday oo si fiican runtii inoogu soo dhacay.
Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanbaa khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii.